Governorka baa idin yeertay, koleyto asagaa ka hadli doonaa sababuhu idinku yeeray, laakiin aniga maxaan rabaa wax yar taariikh yar inaan dib ugu noqdo. Aniga waxaan ku jiray qoladii countyga bilaabeen. Waagaa maxaa liiga soo doortay meel la yidhaahdo Faafi. Waxaan la garanaynin buu Cali Bunow uu keenay meeshan. Markii la soo doortay, muxuu keenay? Idaaradda la yidhaahdo diinta iyo awqaafka, Directorate of Religious Affairs, oo aad ogtiin intaasoo culumo ah shaqogelisay, mashruucyo diineedna qabanaysay. Markii Cali kursiga uu ka baxay, waad ogtihiin meeshii aad ku dambayseen. Maxaa la yidhi? Lacag bani lama ogolo, diinta lama ogolo inay dowladda ay maalgeliso, sharcigana integrationka ma diidayo. Marka hadda xilliya dhaqdhaqaaqa siyaasadda markii ay bilaabatay, qoyska aan ka dhalannay maxaa la yiri? Nin walbo application ha keeno. Arrintaa waad la socotiin baa u malayn. Applicationadii wiilashii keeneen shan bay ahaayeen. Shantoodii geedka Caabudwaaq bay applicationkii geesteen. Geedkii baa guddi bixiyey. Guddigaasna maxaa nasiib wanaag ah, safartan culumaa ku jireen, toddoba nin oo culumo ah, oo culumo daaci ah, oo dadkii kitaabaha raacay ah yaa la soo fariisiiyey meesha. Aniga maalin baan fursad u helay inaan culummadaas soo hor fariisto. Run ahaantii waan ku qancay. Sababta aan go'aanka Caabudwaaq u qaatayna kaasaa ka mid ahaa. Marka qoyskan aan ka dhalannay diin buu ku dhaqmi jiray. Hadda maxaan u malayn waan yarray magaalowno, diintii aan geedaha u aarani jirnay waxoogaa yar waan ka gaabinay. Inaan gadaal u noqonno weyaan, culummada inay yarna horkacdo. Ani Gaariso waxaan soo gaaray ardayda ay loo xasaarani madaxa oo markii abaaraha ay dhacaan la roob dooni. Inkastoo hadda gawaari badan iyo laami badan iyo wax badan uu jiro, laakiin maxaan rabnaa? Diinta kama tegi karno, soo maaha? Diintana waxaan rabnaa annaga wax walboon samaynayno haddaan qoosnahay. Waad ogtihiin, Gaaris mu'asasiinteedii baan nahay. Gaarisna heerkan maxay ku soo gaartay? Diintii aan ku dhaqmayn. Ummadda faraha badan oo nala degan oo na xishmayso, ciyaar naguma xishmayso. Annaga dad dagaal dadka u horseeday ma nihin. Annaga dadka diin baan ku dhaqi jirnay, wanaag baan ku dhaqi jirnay, walaaltinimaan ku dhaqi jirnay. Waxaan rabnaa inaan arrimaha aan sii xoojinno ood culummo allaay aad soo baxdiin oo bulshada horseed aad u noqotiin, madaxda aad isu keentiin, walaalka aad isu keentiin, wixii khalad oo ciddan aad u malaynaysiin ay ku jirtona aad ka saartiin baa loo baahan yahay. Waxaana dad islaam baan nahay annaga. Dad siyaasiyiin baad nagu tilmaamtiin oo siyaasadda waxoogaa yar waxaad u malaysiin iimaankeena inuu aad laciif u yahay, laakiin qaarkeenno siyaasaddeenna run bay ku dhisan tahay, diin bay ku dhisan tahay. Waxyaalaha aan ka gaabinana waa la arkaya, dee ibni aadam baan u nahay, somo? Marka waxaan idinka codsani, horta ciddan diin weyn ha loo akhriyo. Culummadana maxaan rabnaa inay noo horseedo midnimo. Hadda go'aan baa maalin hore noo soo baxay oo duqan baa lagu soo qaaday oo boqorka certificate buu siiyey. Mid ka weynna haddaa la siin rabaa, asaa sheegi doonataa. Maxaan rabnaa inaan arrintaa mid ka noqonno. Maxaa dhe dowladdan countyga Kenya hadda way kala baxday, hal waddan oo guud ah iyo 47 maamul bay u kala baxday. Annagana kama khatanaani karno. Annaga weligaa in dowlad la galeen baan ahayn, noolama talin karo. Waa inay dowladda meesha ka jirto inaan madax ka noqonno weyaan. Taasna dad ogama baqayno annaga, sababtoo eh taliyaal, taliyaala, maxaa la taliyaal baan nahay, dadda taliya ah ayaan nahay. Marka maxaan rabnaa inaan diinta qabsanno, Qur-aanka iyo sunnada inaan ku dhaqmanno. Diinta maanta siday u fidda Gaaris waa si cajiib ah, aad bay diinta u fiday. Dad islaam baan nahay, meeshii aan ka gaabino maxaan rabnaa inay diinta ayna soo celiso. Marka culummadan waxaan ka codsan Madaxa hoos ha u dhiganna. Ninka tacliinta Ilaahay bare, diinta Ilaahay ninkuu bare, ninkaasa horta adduun maanta ugu faa'iida badan. Waxaan maadida iyo waxaa macno masii leh. Marka diinta anaga nooga faa'iideeya oo kulligeen aan ka wada faa'iidaysano, idinkana fadli ha idin noqoto, midnimada ciddana hormuud ka noqda. Maxaanan rabnaa inaad iniga dadka aada la hadashaan. Anaga dulan ma doonayno, dowladnimaan doonaynaa. Dowladdana waa xaq Ilaahay uu noo keenay. Kenya sharcigeeda ayay ku qoran tahay inay Gaaris ay county noqoto. Annagana maxaan leenahay, maadaama mu'asasiintii Gaaris aan nahay, waa inaan Gaaris aan ka talinno. Maxaan halaynaynaa? Wax maan halayn, wax maanan halaynin. Marka maxaan rabnaa inaad hormuud noo noqotiin, idinkaan idinku tiirsanaano, waddada toosan aadna tustiin. Walaalka haddii waxoogaa maaragtay shucaac uu kala soo dhexgalo, inaad imaatiin iniga oo walaalka aad kala bixisiin, si san aad ku kala bixisiin, oo wixii wanaagsan aad si bareer ah inagoo qofna u eexanaynin, cidna ka cabsanaynin, inaad na tustiin. Annagana waa idinka dambayna ogaanteeda lahaada. Aad baa umahadsantiin.
Waan idin salaamay mar labaadna waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Rag iga waaweyn oo way joogaan, way fadhiyaan. Ragaan isku da'nahay way joogaan, rag iga yarna way joogaan. Kulligiinba sidaad noo ajiibtiin yaan idinku mahad celinaynaa. Sababta aan idinku yeernay horta waa inaad duqi aragtiin. Cali nin cusub ma ahan, waa nin madax ka ahaa countigan, waa nin mas-uuliyiintii odayaashii sharafta lahaa ka mid ahaa. Marka isagii baa noo yimid, isagaana noo yeertay. Sababta laidinku yeeray maxaa weeyaan? Waqtigii siyaasiga aas-aaskeedaa bilaawday. Mustafa siduu sheegay, waa la soo tashanayay, tashi badan ayaa socday. Ha socdo tashi badan, kursigii weynaa oo countiga ayaa laga tashanayay. Tashiga isaga ahaa guddi baa la bixiyey. Horta maxaan idiin wadaa salaan ka timid chairmankii guddigaas, Mheshimiwa Ibraahim Maxamed Salaad. Waad nin aad garanaysiin insha Allah. Wuu yara cajisan yahay, faatixada umara wuu nala joogi lahaa. Gaaris wuu joogaa ilaase isagaba ya wuu nala joogaa. Marka wuu yara cajisan yahay. Elyaasna wuu joogaa oo wuu nala socdaa. Anna guddigaas baan ku jiraa oo odayaashii baan hadda ku biiray, siyaasigii dhinacaasaan ka taagnahay. Guddigii isaga ahaa la soo bixiyey, wuxuu socdaba la falanqeeyaba qoyskii annaga aan ka dhalannay. Waad garanaysiin baan u malayaa ama waan sheegaa. Cawdaq ciddi la dhahay ninka baa la soo bixiyey oo natiijadii la rabay lagu soo bixiyey. Muxaafid, siyaasi, culummo, guddiyaashii joogeen kulli muddo in badan soo socotay waaye oo la falanqaynaya. Sababta ayadee ayaa maanta horta aan ogeysiin inaan idin ogeysiin idinkoo og aan idinku yeernay. Waa mid oo Cali muxuu u taagan yahay kursigii governorga Garis 2027 insha Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo Garis. Waa mid labaadoo Cali candidatekii qoyskaa uu mathalayo ay soo qaateen waa isaga. Marka tala ku dambaysa qoyskaas ma jirto, waa la soo afjaray, way isku dhammaatay. Wax naga maqan aan raadinayna ma jirto. Ninka la soo qaaday waa kan, wuu idinla fadhiyaa insha Allah biidnillaahi kariim. Saasaad u ogaanaysiin. Waa midda labaad, culummada muhiimiyadeeda maxaa idin tusaysaa? Ninkan xaluu soo galay maqribkii, shirka ugu hore uu yidhi isagoo Nairobi jira qalqaaliya waa midda culummada. Maxaan idhi? Sabtidan ka dhigaynaa. Maya, sabtida culummada qaar baa daruus iyo madarasa iyo kitaabo u socdaan weli. Sababta ayada ayaan galabta idinka bilowna. Isaga waa sharaf weyn oo gooni idinka idiin hayo. Waa mid labaadoo kama xishoonayno, siyaasiga iyo diinta waa lamaano. Maanta madaxweynihii waddanka waad maqasheen maalin hore, khaniisad buu yidhi baan ka dhisay State House. Khaniisad waa diin, wuxuu caabudsan yahay isagay u taallaa, waa laakiin nin xag diin xooggiisa saaray, soo maad garan. Annaga muslimkaa marka laazim inaan saa u fahanno waaye. Siyaasiga annaga inuu diinta annada ku dhisnaado annagana waa muhiim, lagama maarmo. Maxaa yeele daliil maxaa waye? Waddankii baaba siyaasigiisii iyo diintii ay isgarab socdaan. Mar kasta waad aragteen, xaflad kastay dowladda dhigayso diin baa lagu bilaabaa, wadaad baa bilaabi ama baadari baa bilaabi ama saasay iskugu xigaan. Marka xibintiinna muhiimka waa taa ayadee. Waa mid labaad, Cali idinkama sheekeynaya, aniga idinkaa iga garanaysin.
Aniga waa nin walaalkee, waa nin madaxdanada, Komitiyadiisa hadda mas-uulka ka ee campaignkiisana waan ku soo biiray oo waan ku jiraa. Cali diinta inuu waafaqsan yahay maxaa daliil u ah? Wuuna nasiib badan yahay. Tabliiqdii weyneed oo adduunka oo dhan ijtimaaci la iskaga imaanaya maalin hore, xoogaa wax baa dhex galay. Kadib waa tii meel lagu qabto, xoogaa wareer uu dhex galay ummadda. Ayaday saa tahay, ayagoo hubin baa ninkan lala hadlay, khayr Allah siiyo. Iskuulkiisii aan taariikh 13 xafladan aan qalqaalinayna aan ku dhigayna ayaa ijtimaaci lagu dhigay. Fii sabiilillah baan u bixiyay booskaas. Ilaahay idinkiis waa sharaf weyn iyo hidaaya min Allah isaga uu siiyey waxgaradnimadaas. Allah u ziyaadiyo, ajrna iyo xasanaad Allah ka siiyo. Nin baan xalay wada hadlaynay, muxuu yidhi: "Waa nin Cali daliilyaan ku arkaa, wuu soo geli doonaaye, markuu soo gala tabliiqda hana loo diyaariyo annagana, maxaa yeelay tabliiqda inay daliil u noqoto soo gelistaankiisa." Marka tabliiqda beeceeda kor buu u kacay hadda. Nin kasta muxuu dhihi: "Sanadkan anaa qabanay." Intaas waa kaftan oo diiniyan ah. Marka lagama maarmo, walaalayaal, waad soo dhowaanaysiin. Qadarintaas la idin siiyey, annaga maxaan idinka rabnaa? Taariikh 13, beri waa Jumca, Ilaah hadduu yidhahdo, waa beri dambe, waa Sabtida, 3 saac wixii ka bilowdo xafladda maxaan ku samaynaynaa? Munaara. Xafladda waa inaan fahanno wakhtigii campaignka wuu bilowday, laakiin lama gaarin rasmigii. Muddo dheer ayaa noo dhiman, ku dhowaad 2 sana. Waxaan samaynayno berri waa Cali oo mar labaad hadda aan ummaddii daaha ka furayno inuu istaagan yahay, in isagana qoyska uu ka dhashay la soo qaaday. Intaasaan rabnaa reer Gaaris inaan ogeysiino. Waan isfahnaan u malayaa. Campaignki kale iyo tashigii dambe iyo hawshii dambe way noo taallaa. Ilaahay maxaa lagu mahadiyaa? Doctor Sheekh Maxamed guddi uu mathalo ayaa idinka mas-uule oo toddoba culamo annagana la shaqaynaysay. Wixii akhbaare iyo wixii tusaale ilaa iyo hadda muddadan socoto ayagaad nagala soo xiriiri doontiin. Marka waxaa hadalkii aan dheeraynin.